Barasaabka gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascanood, bahda waxbarashada iyo weliba muwaadin Cabdiraxiin Cali Qase oo ka mid ah muwaadiniinta ama ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascanood oo isagu dhul ugu deeqay kuliyadda waxbarashada macalimiinta gobolada Bari, dhulkan oo loo asteeyey in kuliyadaasi laga hirgeliyo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay dhulkaasi ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay muwaadin Cabdiraxiin Cali Qase oo isagu dhulkaasi bixiyey.
Rasuulillaah, anigoo ah Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, waxaan maanta ku wareejinayaa maamulka gobolka, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa, dhul dhan 60 lagu dhuftay 60 mitir oo aan u bixiyey in laga dhiso kuliyadda macallimiinta ee waxbarashada gobollada Bariga.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ayaa isaguna soo dhaweeyey dhulkaasi oo sheegay in halkan loo asteeyey kuliyadda waxbarashada macalimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay bishu tahay 29-kii bishii toddobaad 2020, waxaanu taagannahay goobtii loogu talagalay kuliyadda tababarka macallimiinta ee gobolka Sool, farci labaad. Waxaana bixiyey ninka dhinacayga taagan, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Dhulkaasi waa 60 60 weeyaan. Waxaa ugu bixiyey dan guud, wuu waqfay. Waxaan ugu talagalnay in ay magaalada ka yar durugsanaato kuliyaddaasi oo ay meel ku habboon oo ardayda ile macallimiin baa ku xaroonaysa ka yar durugsan magaalada oo aad u fiican weeye. Sidaasaan ugu talagalnay. Haddana waxaan
Duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taaroole ayaa uga mahad celiyey Cabdiraxiin dhulkaasi uu bixiyey.
Waxaanu joognaa dhulka aad aragtaan oo lagu talagalay in laga dhiso kuliyadda tababarka macallimiinta. Dhulkaa waxaa ku deeqay ganacsade Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo halkan nala taagan. Wuxuu bixiyey dhul ah cabirkiisu yahay 60 60. Waxaan leenahay ganacsade, haddii loo baahdana dowladdu waa lagaa sii kordhinayaa, ogow, haddeerba kusii talagal. Haddii dowladdu intaa in ka badan u baahatana waa lasii kordhinayaa. Waxa aakhiro ku jira baa wax efka ku yaalla ka wacan. Ganacsadana waxaan leenahay halkaad ka soo saartay dhulkaa Ilaahay ha kuugu beddelo. Kolay maalmaha soo socdana sharciyaddiisii baan kaala wareegi doonnaa oo haddaanu dowladda oosanna aanu samayn doonnaa, aanu ku wareejin doon aanu sharcigaana waxaan ku wareejinaynaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Sool. Dhowaanna dantii guud baa la bilaabi doonaa. Waxaan leenahay dadweynow, haddeer wixii sadaqad sii bixinayo haddeer iska sii jara, laakiin birita waa qasab. Dantii guud innagaa u baahan inaan ku noolaanno. Afarta koone magaalada dantii guud waa laga bilaabayaa. Marka waxaan leeyahay nin walba ninkii danta guud ku soo beegantow waad iska sii jaraysaa dantaadii guud. Nin walba wuxuu haystaa 1000 1000, 500 500. Dantii guud waa la iska jarayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo mahad aad u ballaanaan marinaya halkan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii u heelan gobolkan Sool inuu wax badan ka qabto kuliyadda macallimiinta ee halkan maanta laga dhisayana dhulkeedii halkaaynu kula wareegaynana. La'aantii wasiirka waxbarashada iyo sayniska inaanay socoteen. Wasiir, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna munaasabadaasi sheegay in dhulkan uu yahay dhul wax weyn ka tari doona dhanka waxbarashada, kaasoo uu ku booriyey inay ku daydeen Cabdiraxiin oo isagu dhulkaasi bixiyey in laga hirgeliyo kuliyadda waxbarashada macalimiinta gobolada Bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuliyaddii tababarka macallimiinta ee gobollada Bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan laga dhisi lahaa inaan maanta dhulkeenni Cabdiraxiin Cali Ismaaciil kala wareegno. Marka koowaad waa uga mahad celinaya runtii Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Qofku haddaanu wax iska jarin waxba kama go'aan. Bulshada kale Laascaanood ku nool waxaa leeyahay dhulka idinkuma lihidine, dowladdaa lehe. Sida Cabdiraxiin bixiyo dhulkiina u bixiyo waxyaaba loo baahdo oo dhan ugu deeqa. Waxaa imaan doonta xilli aan dhulkan iska bari doonay. Marka intaa nin walba kusi magac doono sharaftaada iyo aakhiradaada iyo adduunkaagaba ku ilaasho. Marka mulkiilaha horta toos baan ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo DG-ga iyo dhammaan bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maadaama kuliyaddii gobollada Bari ee waxbarashada halkan u xuleen, arrintaas waa arrin fuli doonta, waa arrin samayn doonta, waa arrin dadweynaha reer Laascaanood iyo dadka gobolkan ku nool aad iyo aad ay soo dhoweeyeen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.